بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم فقهنا في الدين يا رب العالمين. ودرسك شن يلباتناد كتابك صفوة الزبد للإمام العلامة شهاب الدين أبي العباس أحمد بن الحسين بن رسلان الرملي رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه. Waxaynu ka bilaabaynaa qowlka uu sheikhu raxmat ullaahi calayhi leeyahay: kitaabu lbeyc. Wainamaa yasixu biliijaabi wabiqabuulihi aw istiijaabi fii taahirin muntafacin bihi qudir tasliimuhu milkin lidi lcaqdi nudir. Fii taahirin muntafacin bihi qudir tasliimuhu milkin lidi lcaqdi nudir, in caynuhu maca almamari tuclami aw wasfuhu waqadru ma fi aldimami. Washartu bayci الnaqdi biاnnaqdi kama fii bayci maطcumin bima qad tucima, taqaabudu almajlisi walxuluulu zid cilma tamaathulin bijinsin yataxid. Wainamaa yuctabaru الtamaathulu xaala kamaali الnafci wahuwa xaasilu fii labanin waltamri wahuwa biاlruطab, rukhisa fii duuni nisaabin kalcinab. Washrط libeyci hamari wazarci min qabli tiibi alakli sharط alqatci. Baycu lmabiici qabla qabdin ubطila kalxayawaani id bilaxmin quubila. Walbayicaani bilkhiyaari qabla an yaftariqaa curfan waطawcan bilbadan. Wayushratu alkhiyaaru fii gayri الsalam ثلاثة ودونها من حين تم. وإن بما أبيع عيب يظهر من قبل قبض جائز للمشتري. وإن بما يباع عيب يظهر من قبل قبض جائز للمشتري يرده فورا على المعتاد ككون من تباع في اعتداد. كتاب البيع. Markii sheekhu raxmatullaahi caleyh uu ka soo baxay cibaadaadkii, wuxuu ku xigsiiyey mucaamalaadkii maaliga ahaa. Maxaa yeelay baahida loo qabo ayaa waxay ku soo xigtaa baahida loo qabo cibaadaadka. Mucaamalaadka maaliga ah ayaa xaggii baahida ku soo xigaysa, oo qofkii markuu sidaa u qaangaadho waxa u furan oo markiiba uu aanu ka baaqsanaynin inuu mucaamalaad maaliya galo, wax iibiyo, wax iibsado, wax kiraysto, wax kireeyo, rahan qaato, dayn qaato, ilaa aakhiri maa hunaalik. Qofkii markuu qaangaadho ayaa arrintaasi inta badan ay imanaysaa, iyadoo ka soo horeynaysa waxyaalihii kale. Mucaamalaadkii markaa maaliga ahaana waxaa lagu bilaabaa bayca, maxaa yeelay waxay u kala qaybsamayaan mucaamalaadkan maaliga ihi kuwa mucaawadaada oo wax la isdhaafsanayo iyo kuwa aan mucaawada ku jirin, ama tabarucaad ah ama tawhiiqaad iyo waxyaalo markaa kalsooni dhaliya noqonaya, ama xawilaad iyo qof la xawilayo iyo sharikaad iyo in wax la wada yeesho, wax noocaasay noqonayaan. Marka inta badan dee mucaawadaadka ayaa markaa ku xoog badan mucaamalaadkii maaligaha, iyaga ayaana u badan. Mucaawadaadkii ama wax isdhaafsigiina waxaa asal u ah iibka. Saas awgeed baa markaa albeyc lagu bilaaba. Albeyc marka iibin way noqonaysaa, iibin way noqonaysaa, marka iibsigiina uu ka soo horjeeday. Marka beycu dhinac buu ka imanayaa, dhinacii kalena shiraa baa ka imanaya. Mid iibin buu samaynaya, midna wuu iibsanaya. Waxaa kaloo beyc uu noqonaya camaliyadda dhammayska tiran, iibinta iyo iibsashadoo isku dhanna, iyadana iib waa la yidhaha. Meeshaa iib baa ka dhacay baa la odhanayaa, iyadoo camaliyaddii oo isku dhammaystiran la wada sheegayo. Markay kitaabulbeyc leeyihiin, markaa camaliyaddaa dhammayska tiran ayay markaa ka warramayaan. Wuxuu yidhi: wa inamaa yasixu biliijaabi. Haddaba iibkii dhowr dhinac baa laga eegi, muxuu ku ansaxayaa, markuu ansaxana maxaa ka ratibmaya ayaa markaa laga eegi. Dabcan jawaanib kale oo laga eegaa haddana way jirtaa, laakiin kitaabkeenu Waa kitaab dee urursan, markaa inahaas wax ka tilmaamay. Wuxuu ku bilaabay marka wuxuu ku ansaxayay, wuxuu yihi wainamaa yasixu, wuxuu ku asaxaa iibkani biliijaabi, iijaabkii oo ah ereygii ka soo fulayey qofka iibiyaha ah. Markaa soo jeedin oo kale aad odhan kartaa, iga iibso, waxaasaan kaa iibiyey, waa soo jeedin. Wa biqabuulihi iyo aqbal oo isaguna ah ereygii ka imanayey xagga mushtariga ama qofkii iibsadaha ahaa. Waxaasaan kaa iibiyey, waa soo jeedintii, waan kaa aqbalay ama saasaan ku iibsaday ama waan kaa iibsaday, iduna waa aqbalkii wey. 100 baan kaa siiyey, waan ku aqbalay, waan ku qaatay. Markaa kan hore waa soo jeedinoo iijaab bay odhan, waa masdaru awjaba, waa ereygaa ka soo fulaya qofka iibiyaha ah. Qabuulna waa aqbalkiioo waa ereyga ka soo fulaya qofkii iibsadaha ah. Marka yani laa yasixu bigayri dalika, waxaan sida ahayn iib kuma asaxo oo madhabku ma ogola, iyadii oo aan ereyo iyo alfaad lala imanin tusinaysa inuu qofkani iibinayey kaasina iibsanayey. Alfaadaasi wax iyadana wax lasoo koobi karaya ma aha, sariix iyo kinaayaba way noqon karaysaa. Waa wax kasto, erey kasta, lafdi kasta oo inuu qofkani iib doonayey sheegaya, iyo erey kasta ama lafdi kasta oo tusinaya inuu qofkanina iibkii uu sidaa ku aqbalay. Shuruudihii unbaa dee iibka kale unbaa loo sii eegi doonaa, laakiin lafdigii laguma odhanayo taa iyo taa iyo taa waa inaad isticmaasho. Laakiin lafdi baa lagama maarmaana madhabkii, ereyo la isticmaalayo, hadal ayaa lagama maarmaan haddii qofkii uu hadli karayo weeyaan. Kii aan hadli karayn isaga dee wixii markaa booskii hadalka u gelayey, hadday qoraal tahay iyo haddii ay tahay muxuu ahaayey, haddii ay tahay markaa faraho fiiqfiiqo, intuba waa ugu dhacayaan. Laakiin qofkii hadli karayey hadal ayaa lagama maarmaan ah, qoraalkiina isaga waa laga aqbalaya oo kinaayo oo kale ayuu noqonaya. Meeshii kinaayo la aqbalo qoraalka waa la aqbalaa, marka qoraalkiina waa laga aqbalaya. Laakiin ficil aan qoraalna ahayn hadalna ahayn oo iib loogala jeedo madhabku ma ogola. Horena waynu usoo ishaarnay baan filaya kitaabadii hore markaynu soo maraynay. Haddii qofku uu dukaankii iska galo oo alaabtii uu doonaya uu soo qaato oo lacagteedana uu garanayo, lacagtiina ku tuuro, iska baxo, meeshaa iib kama dhicin bay leeyihiin culamadii madhabku. Maxaa yeelay erayo wax lagu hadlayba meeshii ma jiro. Waa inaad tirahdo alaabtan waan kaa iibsanay, intaasaan kaaga iibsanay iyo waay, iyo maxaad iga siinaysaa, maarata waxa intaas baan kaa siisanaya, waa intaasaan ku qaadanaya, waa inaad saas tirahdo. Laakiin si kale ku asixi maayo. Culamada madhabka markaa qaybo badan oo kamid oo Imaam Nawawi uu ku jiro waxay doorteen haddii wuxuu waxyaalaha yaryaree inta badan aan hadalka u baahnayn ay tahay, muxaqaraadka waxa loo yaqaano, inay iska bannaan tahay. Marka taasoo kale ayay fatwadii noqonaysa, yani dadka loogu fatwoonayay. Taa culamada qaybo badan oo kamid maaha Nawawi keliya maaha, culamo fara badan oo culimadii madhabka ayaa sidaasi rajaxday, madaahibtii kalena saasaa waafaqsan. Laakiin waxyaalihii qiimaha lahaa ee qadarka lahaa, taasi hadalkii waa lagama maarmaan. Waayo caadada bani aadamku ma aha adoo gaari doonaya inaad gaariga un iska kaxayso lacag un markaa waxa weeyaan meesha dhigto. Taasi ma aha wax markaa curfi iyo caadadii bani aadamka ma aha. Wixiina iib looma fahmayo, looma garanayo. Markaa kuwa noocaas oo kale iyagu ku ansixi maayaan, iijaab iyo qabuul bay u baahan yihiin. Intaasaan kaa siistay iyo intaasaad iyo waan kaa siiyey. Marka yasixu buu ina yidhi, de sixadana horeynu usoo baranayo, yacni wixii wuu guntamayaa wey, caqdigiibaa guntamaya. Kolkuu guntamana axkaamta aynu dib ka sheegi doono ayaa ka ratimaysa oo ka dhalanaysa. Ereygii markaa iijaabka waa inuu sheegayo, waa inuu curin sheegayo ee aanu rabitaan keliya sheegay. Waxaan doonayaa inaan gaariga 10,000 kaa siiyo, waan kaa siistay, iib maaha, ma guntamaysa, waxba ku guntami maayo. Waayo raqbadaadii waxaad danaynaysa unbaad ka warrantay, laakiin curin maad samayn. Inshaa baa la doonaya, wixii inuu curin noqdaa la doonaya si wixii u guntamo. Noo gaariga inaan 10,000 kaa siiyaan doonaya iyo waaya unbaad tiraa, waa kala tagteen. Meeshaa iib weli ma guntamin, iib guntamay meeshaa ma jiro. Haddii de markaa waxa weeyaan aad Kala noqonaysa waad kala noqon kartaan, gaarigaaga waad iska kaxaysan kartaa, waayo iibba meeshan ma jiro. Lakin markaa tira waan kaa iibiyey ee isaguna ku yidhaahdo waan kaa aqbalay, ayaa markaa ama waan kaa iibsaday, ayuu iibkii dhacaya. Aw istiijaabi, ama istiijaab buu yidhi. Istiijaabku qabuulkiibuu bedel ka yahay, waa soo jeedintii baad codsanaysa. Iijaab buu lahaa qofkii iibiyaha ahaa, adigii baaba kaga horaynayo oo iijaabkii baad codsanaysaa. Waxaad leedahay iga iibi gaadhiga, 100,000 iga sii, 10,000 iga sii, waan kaa siiyey buu isaguna ku yidhi. Marka maxaa meeshaa dhacay? Iijaab iyo istiijaab, oo istiijaabka horreeyey. Istiijaab waa alab aliijaab, soo jeedintii isagu uu lahaa, iibiyuhu uu lahaa, baad adigii ka hor dhacdo, adigii baa ka codsaday. Marka istiijaab baa la odhanayaa, isaga ereygiisiina iijaab baa la odhanayaa. Marka iibkaasi wuxuu ku dhacay istiijaab iyo iijaab. Marka khasab maaha buu kuleeyahay in iibiyuhu uu hadalka bilaabo, uu yidhahdo gaadhiga intaasaa kaaga iibiyey. Hadda adigu tirahdo gaadhiga 10,000 iga sii, qaab amar baabaad u keentay, iyadoo lafteedu waa iska siiqatu inshaa oo waa caadi, waan kaa sii haddii iibkii uu guntamaya. Fii daahirin muntafacin bihi qudir tasliimuhu milkin lidi lcaqdi nudir in caynuhu maca almamari tuclami aw wasfuhu waqadru maa fi dimami. Intan wuxuu kaga warramayaa shaygii la kala iibsanayay shuruuda uu leeyahay. Fii aahirin buu ku ansaxaya, yasixudii baynu ku tacalluqinayna. Fii aahirin ay fii shayin aahirin, wax daahira ayaa iibkii uu ku ansaxaya. Marka nijaastii lama iibsan karo, horena waynu usoo sheegnay, digadii xoolaha iyo wixii la midka ahaa ee najaasaadka ahaa in la iibiyo lama ogolo, iyo aygii iyo. Muntafacin bihi waa inuu waxani waxtar leeyahay. Wixii aan waxtar lahayn isagana in la iibsado oo iib lagu sheego iib ma noqonayo, ma ansaxayo. Macnaheedu waa wax iibba ma noqonayaba. Wixii kol haddaan waxtar lahayn oo nacfiba aanu lahayn, wax la faa'iido leeyahay aanay jirin, waa kaa iibsado intaasaan kaa siistay iyo waa yahaydani waa laqwi, wax ka soo qaad male. Waa inuu waxani nafci leeyahay. Qudira tasliimuhu waa in awood loo leeyahay dhiibiddiisa, waa in lagu wareejin karayo qofkii iibsaday. Laakiin shay haddaad awoodba u lahayn inaad qofkii ku wareejiso, isagana iibkiisii macno ma samaynayo, iib laqwiyuu noqonayaa, faasida, aan ansixin, wax la ka ratimaya oo aathaarihi aanay jirin. Alaab kaa luntay baa tiri waan kaa iibiyey, hashaydii anaa doydeenaya iga iibi, sad qiimo yaroo jaban ka siisa, waxba iib meeshaa ma yaalo, waayo waxaad dhiibi karaysaa maaha. Qudira tasliimuhu waa in waxani uu yahay wax la bixin karayo, wax la dhiibi karo waa inuu yahay. Milkin lidil, markaa alqudra cala tasliim dee xaggaa xisiga way ka noqota, xaggii sharciga, sharciga laftiisa waa inuu sharcigii ogol yahay waxaan in la dhiibo. Dee aanu sharciga ogolayn la dhiibo, hayru maqduurin calaa tasliimihi buu noqonayaa. Haddaad maaragtay neefkaagii geela ahaa ama arigaba ahaa aada waax tirahda waan kaa iibiyey, lugtaasaan kaa iibiyey, qofkay ku tiraha lugtii maad dhiibi karaysa, inaad goysay noqon, inaad goysana sharciga kuuma ogolada, neefkii lugta ka goyso laguma ogola. Ama kitaabkii aad tirahda qaybtaasaan kaa iibiya intaa, deetana maxaa meesha imanaysa inaad kala goyso, kolkaad kala goysana kitaabkii bilaa qiimuu noqonayo. Marka hadduu wixii bilaa qiimo noqonayo ama tacdiib iyo wuxuu sharcigii aanu ogolayn in sidan loo jaro, waxay noqonaysaa iyaduna hayru maqduurin calaa tasliimihi sharcan. Milkin lidilcaqdi, shardiga kale waa in cidda caqdigan loo gelayaa waxan ay hantido ay leedahay. Waxaad iibinayso haddaad naftaada haddaad adigu leedahood iibinayso waa caadi. Haddaad cid kale, saaxiibulcaqdigu cid kale iyo cid ku dirsatay ay tahay, waa in ciddaasi waxaan leedahay. Cid baad wakiil ka tahay, cid baad markaa weli u tahay oo alaabtii u iibinaysa, waa in ciddaasi waxaan ay leedahay. Haddaad adigu saaxibulcaqdi tahay oo iibkii adigu aad tahayba de qofkii aad naftaada waxaan u iibinayso, waa inaad wixii adigu leedahay. Haddaad cid kale u iibinaysana waa inaad ciddii kale aada wilaayo ka haysato, iyaduna ay tahay markaa cid dee wixii iskale. Marka maxaa meeshaa ku baxay? Wixii aan la milkiyin ee aanad lahaynba ma iibin karaysid.
Shardigani markaa isagu wuxuu u yaalaa wixii bayculcaynka ah, bayculacyaan. Dad shay markaa cayiman iibinaysa, gaadhigaa ama gurigaa ama gadbadaa bariiskaa iyo wixii lamidkaa. Laakiin haddii baycii fi dhimma, wixii dimada ku jiray hadduu yahay, kiish bariisaan kaa iibiy, aad markaa bariis haysataa khasab maaha. Kiish bariisaan kaa iibiyey waa caadi, bariisna ma haysid. Maxaa yeelay kiishku dad sifaadkii sheegto, dee shuruuddii salamkunbaa meesha la keenayaa. Markaana shay dimadaada ku jira unbuu noqonaya, dayn lagugu leeyahay unbuu noqonaya, mushkilad male. Laakiin markuu shaygii wax cayiman yahay, waxaa ayaan kaa iibinaya markay tahay, waa in wixii adigu aad leedahay ama cid aad wakiil ka tahay ama aad mas-uul ka tahay ay leedahay ood u iibinayso. Nudira iyaduna waa bayculacyaanka, waa in wixii la arko. Nudira yani la eegay, yani wuxuu jeedaa waa in wixii la arkay oo iibiyaha iyo iibsadaha labadiiba waa inay wixii arkeen. Haddii labada midkood aanu arag, iibkii ma ansaxayo cinda alimaam Ashaafici raxmat ullaahi tacaala caleyh. Oo maalan nin baa ku yidhi dhul baan halkaa ku haysta, meeshaasaan dhul ku leeyahay, waa jaga intaasoo tilmaamaheed iyo sifaadkeed iyo wixii buu kuu sheegay, waad ku qanacday aduu, laakiin maad arag, waad iibsatay, iibkaasi ma ansaxayo. Waayo wixii waa baycul acyaan, shay cayiman baad iibsatay laakiin maad arag. Hal baan hayaa buu ku yidhi noocaasa, markaasaa tiri waan kaa iibsaday, hal gaaraad ka wada hadashay, shay dimada ku jira muu ahayn, waa in la arkaa. Nuskhad kitaab aad ka haysataad u sifaysay qaabka intaad u sheegtay, waan kaa iibsaday buu isagoon arag ma ansaxayo. Adiga xataa iibiye haddii aanad arag isagu soo arkay, dhul hore laguugu iibiyo, mid wakiil ku ah uu kuu iibiyey, dad wakiil dirsato, wakiilkunbaa arkaya aragga wakiilkaa adiga maaragtay. Marka iibka wakiilku markuu wax kuu iibinayo, qof baad dirsato wax kuu soo iibinaya, dee adigii inaad aragtaa shardi ma noqonaysa, yaa arkaya? Kan iibka gelaya dee wakiilkii. Kadib baad adigii u baahatay inaad sii iibiso wixii adigoon weli arag adigu, ila wixii marka adigaa ale, wakiilkaagu ha kuu soo iibiyo, ha kuu soo arko adigu, laakiin maad arag. Inaad sii iibiso goormaad sii iibin kartaa? Markaad aragto. Haddii kale wakiilkii unu daayo, waxaad tirahdaa dhulkii iibi, oo dee maaragtay waxa weyan isagu in wakiil ha kaaga noqdo oo soo iibi oo sii iibi dhaadaa doonto, laakiin adigii ma iibin kartid, maxaa yeelay wixii maad arag. Nudira markaa saas ula jeeda, ay ru'ya weeye, waa in wixii la arkay marka la iibsanayo, waa in la arkay oo de markaaba uu muuqdo. Haddii aanu muuqanna goor dhoweydoo aanu isku bedelayn, wakti aanu isku bedelayn, waa in la soo arkay. In caynuhu maca almamari tuclami, in haddii tuclam la ogaado caynuhu cayntiisii, cayntiisii waa in la ogaado. Muxuu ugala jeedaa cayntiisii waa in la ogaado? Wuxuu ku saarayaa mubhamka wixii la odhanayay, ilan waabad aragtaye, laakiin mubhamkii buu saaraya. Mubhamku waa maxay? Waa mid ka mida kuwan, mid ka midaan kaa iibiyey, war halaha mid iga iibiyo, wallahi waa wada qurxooyin waaye, maxaad iga siinaysaa xabadda? Xabad midun buu ka iibiy, laakiin tay tahay waati matana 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 lama garanayo. Marka wuu arkay wixii oo dee geelii wuu wada arkay, laakiin xabaddii uu iibiyey ma cad. Inagii ku tusaaleyn jirnay kiishashkii bariiska ahaa meesha yaallay ama kiishashkii sonkorta ahaa, imisaa tahay? 20 kiish, saddex ka mid a aniga ii dhig buu leeyahy. Wax iibsaday iska dhigay, waxba maad iibsanin, saddexdaad waa saddexdii, ila wixii wax dime ku jira maayo, waa 20kan saddex ka mida. Marka muxuu noqonayaa? Mubham buu noqonaya, shay mubhama ma ansaxay. In tuclam caynuhu waa haddii wixii cayntiisii la ogaaday, markuu mucayan yahay weeyaan, markuu mucayan yahay ama hadduu wax dimada ku jiro dayna uu yahay, 10 kiishoo sonkora, 100 kiishoo sonkora, tan sonkora, mushkilad ma laha, laakiin inta halkaa taalla wax ka mida lama yeelin. In tuclam waa haddii la ogaado caynuhu, shayga cayntiisii oo soocmo oo kuwii kale aanu markaa ku khaldimaynin wey. Maca almamari, meeshii loo marayeyna iyada lafteeduna ay la socoto oo yacni la ogsoon yahay, dad dhul iibsanaysa weeyaan iyo guri iyo wixii lamidka ahaa, de waa wixii meel loo mara uu leeyahay. Guri guryihii qol gurigiisii ku dhex yaallo, meel alla meel aad martaba aan lahayn, oo kadinkii isagu leeyahay, daaraddii isagu leeyahay, meel walba isagu leeyahay. Haddaad iibsanayso qolkaasaan iibsaday leedahay, halkii aad u mari lahayd xaqa u yeelanaysana waa in la caddeeyo.
Halkaasaad ka soo gelaysaa, intaas xaqulmamar baad ku yeelanaysaa, meeshaa kaama xidhan kara wey. Meel aanu kaa xidhan karin ood soo marayso, ood qolkaaga u marayso, waa in iyadiina la sheego. Markaad dhul iibsanayso, dhulkiisii ku dhex yaalla oo meel loo maro u baahan oo isaga milkigiisii ayaa ku xeeran, waddo kuma yaallo. Hadduu waddo ku yaallo mushkilad male oo looma baahna in markaa halkaasaad u maraysaa la yidhaahdo. Lakiin haddii wixii wax milkigiisii ku dhex yaalla uu yahay, halkii aad u marayseed xaqa u lahayd inaad marto, waa in iyadiina la sheegaa si aan hadhow muran u imanin. Ilan meeshii uu soo mari jiray haddaad iska xidhato, ila waa milkigaagii, waxaan adigaa wadale, beertan oo dhan adigaa wadale, qayb buqcaddaa yar baad ka iibisay, dayr baad ku wareejisatayba meeshii gebigeediiba. Ilan halkan aad dayrka baranaysa waa dhulkaagii, soo ma? Isagu buqcaddaa yar buu lahaa, buqcaddiisii waad uga tagto, laakiin dushii baad dayr kaga wareejisay. Xaguu marayaa marka? Waa in qofkii loo xadido ilaa waddada laga gaarayo halkii uu mari lahaa ee uu markaa xaqa u yeelan lahaa, xaqulmuruur uu ku lahaan lahaa. Aw wasfuhu wa qadru maa fi dimami. Aw yuclam, ama waa in la ogaado wasfuhu waxa tilmaantiisii iyo wa qadru maa qadarkiisii wixii fi dimami dimada ku jiray, wixii dimada ku jiray qaab dayneed oo kale ahaa ee aan shay cayiman ahayn, isaga maxaa la doonayaa? In qadarkiisii horta la ogaado waa laga maarmaan. Qadarkii waxaa lagu ogaanayaa ama de in la yidhahdo intaasoo kiilo, ama la yidhahdo intaasoo kiish, ama la yidhaahdo intaasoo neefo geela oo tiro la sheego. Marka waa bilkayli aw ilwasni aw bilcaddi. Darcigii ma imanayo, mitirkii haddii dhar iyo uu yahay unbuu imanaya, dharkii oo kale mitirkii isagana waa lagu iibin karaa, laakiin dhulkii isagu dimo ma galo, baycu maa fi dhima ma galo. Maxaa yeelay aw wasfuhu sifaa la doonaya in wixii la sifeeyo, wixii la sifo kasta oo qiimuhu isku kala bedelaya waa in la sheego. Dhulkii marka muxuu dhulku ku kala qiimo badan yahay? Waxaa ka mid meeshuu ku yaallay. Marka meeshuu ku yaallay haddii la sheegana muxuu ka baxayaa? Dayntiibuu ka baxaya, wax mucayan u noqonaya. Markaa dhulka iyo guryaha iyo iska ilaali, salam ma noqdaan, salam ma noqdaan, ma galaan. Aw wasfuhu wa qadru maa fi dimami, wixii dimada ku jiray in sifadiisii la sheego iyo qadarkiisii wey. Qadarkii waa in la sheego, sifadii iyadana waa in la sheego, noocaas oo saas oo saas oo saas. Waxaa la sheegayaa tilmaamihii loo baahnaa ee qiimaha saamaynta ku lahaayoo dhan baa la sheegaya si aan hadhow muran u imanin. Wa shartu bayci naqdi binaqdi kamaa fii bayci madcuumin bima qad tucima taqaabudu lmajlisi walxuluulu zid cilma tamaahulin bijinsin yataxid. Shuruuddii baycu uu ku ansaxayey ayuu weli ku jiraa. Markaa shuruuddii guud buu ka baxay ee iibka. Waxyaalaha qaarkood baa shuruud gaara sii yeelanaya. Waa waxyaalihii ribowiyaadka la odhanayay, kuwii ribowiyaadka la odhanayay say u asaxaan iyagu shuruud gaaray sii yeelanayaan. Wuxuu yihi wa shartu bayci naqdi binaqdi, iibka lacag lacag lagu iibsanayo waxa u shardiya kamaa fii bayci madcuumin, wuxuunabay la mid tahay sida raashin lagu iibinayo bimaa qad tucima, wax kale oo raashina lagu iibinayo buu la mid yahay. Waxaa loo shardiyaa saddexdan arrimood ee soo socda. Kow, taqaabudu lmajlisi, ay taqaabudu fi lmajlisi, idaafadu waa bimacnaa fi, taqaabud fi lmajlis. Majlisna waxaa loola jeedaa intaan la kala tegin, goobtii lagu kala iibsaday khasab maaha, haddii la israaco oo meel kale la tago mushkilad male, laakiin intaan la kala tegin waa in la kala qaato. Wixii hadduu ribowiyo, wixii ribadu gelaysay hadduu yahay oo wax kaloo ribadu ay gashay lagu iibsado, ama lacag lacag lagu iibiyo, hadda inoo soo sheegay lacag haddii lacag lagu iibinayo ama raashin raashin lagu iibinayo, waxaa shardi noqonaya. Markaa raashin baynu nidhi, laakiin raashinku khasab maaha dee. Raashinka markaynu sekada joogna iyo ayaynu ka dhigna, lakin marka halkan waa maxay? Wax allo wixii la cunayo, ama wax raashin noqonaya ha noqdo, ama khudaartiiba hadduu doona ha noqdo. Khudaartu waa raashinyada lama odhanayo, soo ma? Tamaandhadii iyo basashii iyo muxuu ahaa liin macaantii iyo liin dhanaantii iyo lama odhanayo de iyadu waa raashin lama, laakiin waa matcuum. Iyo mashruubaadki xataa way soo gelaya wixii la cabbayey. Marka wixii wax la cuno ama la cabo ah, markii cunno ama cabitaan lagu gadayo ama lacag lacag lagu gadayo, Ay saddexdan arrimood imanayaan. Kow, taqaabud lmajlis, ay taqaabudu fi lmajlis, intaan la kala tegin in la kala qaato wixii. Waalxuluul, shardiga labaad waa inaan muddo la qaban. Xuluul markaa waa xaali, imikaynu kala qaadanaynaa waa in la yidhaa, ama waynu kaiyo kanaan isku bedelanay, isku iibsanay, oon muddo lasoo hadal qaadin wey. Haddii muddo lasoo hadal qaado, waktigaasaan keenayaa la yidhaahdo, iibku wuu burayba, idinkoo kala tegin buu burayaaba, idinkoo wada jooga. Kol haddaad muddo sheegtay, sheegidda aad muddada sheegtay baa burinaysa. Laakiin markaanad muddo sheegin dee wuu ansaxayaa, laakiin haddana waa la dhowrayaa, waa laidin sugayaa. Ma kala qaateen mise ma idin kala qaadan? Haddaad kala tagtaan idinkii oo kala qaadan, goormuu burayaa? Markaad kala tagteen. Laakiin markaad tidhaahdo kiishkan iigu bedel kiish beriisoo aan berri kuu keeno, wuu burayba. Xataa haddii kiishkii isla markaa laguu keeno intaydaan kala tegin oo tidhahdo waaba kana qaado, waxba iibkii hore kama jiraane. Hadda haddaad iib cusub gelaysaan, iib cusub ba idin gel, laakiin ma jirayo kii hore, xuluulkii baa meesha ka maqan, ajal baa la sheegay. Zid, waxaad soo kordhisaa cilma tamaathulin, ay alcilma bitamaathuli, in aqoon la ogsoon yahay oo la hubo isku mid in ay yihiin, bijinsin, ay fii jinsin yataxidu, hal jinsi oo midaysan hadday isku yihiin wey. In itaxada aljinsu, haddii waxaan aad isku iibinaysaa lacagtii lacagta aad isku iibinaysaa ay isku nooc yihiin, isku jinsi yihiin, dahab iyo dahab ama fido iyo fido. Marka naqdiga halkan waxaa loola jeedaa dahabkii iyo fidadii, dahabkii iyo fidadii baa loola jeeda. Marka dahabkii dee dahabkii baa la jinsiya, fidadiina fidadii baa la jinsiya, beriiskii beriiskii baa la jinsiya, qabandigii qabandigii baa la jinsiya, garowgii garow baa la jinsiya, gallaydii gallaydii baa la jinsi noqonaysa. Hadday sidaa tahay oo wixii isku jinsi yihiin, waa inay isleegi yihiin oonay kala badnayn. Dahabkii iyo dahabkii waa saas, fidadii iyo fidadii, beriiskii iyo beriis, sonkor iyo sonkor, ilaa aakhirihi. Lacagta waraaqaha ah aynu maanta isticmaalayno iyada hadal baa ku jira, axkaamtan may wada leedahay mise ma yeelanayso? Lakiin culamada iminka waxay fatwoodaan inay sidii dahabka fidada ay noqonayso, iyo culamada waqtigan fatwoodaan, laakiin hadal baa ku jira. Wa shartu bayci naqdi binaqdi, lacagtii lacagta lagu iibinayey iibkeeda waxaa u shardiya kamaa fii bayci matcuumin, iyadoo markaa la mid ah sidii cunno ama cabitaan lagu iibiyey, bimaa qad tucima, wax la cunayo ama la cabayo. Cabitaanka dacmi baa loo isticmaala, si aayaddii qur-aanka ahayd, falama fasala taaluutu biljunuudi qaala ina allaha mubtaliikum binaharin faman shariba minhu falaysa minii waman lam yacamhu fainahu minii, waman lam yacamhu yani waman lam yashrabhu. Marka cabitaanka acimo waa loo isticmaala, sida maaragtay raashinkaba loogu isticmala. Marka wixii la cabayey iyo wixii la cunayeyba way soo gelayaan. Taqaabudulmajlisi baa loo shardiyaya oo shardiga u noqonaya in intaan la kala tegin la kala qaato. Walxuluulu, inaan muddo la sheegin. Zid, waxaad soo kordhisaa cilma tamaathulin, isku isleekaansho, in markaa aqoon loo leeyahay, la ogsoon yahay, bijinsin yataxidu, ay fii jinsin yataxidu, jinsi midaysan oo isku mida marka wixii ay yihiin. Marka shardigan saddexaad waa markay wixii isku mid yihiin, isku jinsi markay yihiin. Labada horena waa lacag iyo lacag la isku iibsaday oo maaragtay waxa weeye kasta wax la cuno oo wax la cuno lagu iibiyey oo dhan ayay markaa iyaguna u yaalan. Wainamaa yuctabaru tamaathulu xaala kamaali nafci, wainamaa yuctabaru tamaathulu, isleekaanshaha waxaa la eegayaa xaala kamaali nafci, waxaan nacfigiisi iyo waxtarkiisii markuu dhammaystirmo. Yacni markuu shaygani hadduu de wax bislaanaya ahaa, bisaylkiisii halkii u dambeeyey uu gaaro. Hadduu wax markaa engegaya yahay, markii uu engego, markaasaa markaa la eegayaa ma isleegyahayn mise isma leega. Laakiin wixii weli aan engegin oo qoyan oo wax u dhiman yihiin, way isleekaadeen lama odhanay. Maalan qabadigii hadda soo go-ay weli yar qoyan oo aan engegin, Waanu isku bedelanaynaa ma soconayso ilaa uu engego oo maarata adkaado, si fiican u adkaado, dhammaystirmo oo qallalo, markaasaad markaa qamadiyo qamadi isku bedelan karaysa ama gelley iyo gelley. Wahwa xaasilun kamaalu nafcigani ama nafcigaa dhammayska tirani waa xaasil fii labanin, caanihii xaasil buu ku yahay, iyo watamri timirti. Yacni caanihii markii lasoo maalo sidoodaasay iyagu kaamil ku yihiin. Lama odhanayo waa inay fadhiistaan ama waa inay dhanaanaan, lama odhanayo. Iyagoo sidoodaas waa la isku bedelan karaa hadday isleegyihiin. Caanihii ariga iyo caanihii ariga, caano adhigoo kale waad ku bedelan kartaa, inay isleegyihiin unbaad ka eegeysa. Sidoo kale timirtii iyaduna markay timir noqoto waa tan qalalan laynoo keeno, yani biyuhu ku jirin. Taa markay noqotay timirtaa noqoto ayaa iyadana uu xaasil yahay. Lakiin inta ka horeysa ee weli biyuhu ay ku jiraan ay dhashaaqada tahay lama ogolo oo layskuma iibsan karo. Wuxuu yihi wahwa xaasilun fii labanin watamri, caanihii iyo timirtii. Caanihii sidaasuu xaasil ugu yahayoo iyaga adkaan lala sugi maayo, ma adkaanayaaba dee maarata. Waa dhici kartaa in de inta shaqooyin wax lagu sameeyo deetana la fadhiisiiyo caanihii ay adkaadaan, sida imika caana booraha isticmaallo oo kale way samaysan jireen. Aqidka wixii la odhan jiray dee saasuu ahaa, caano markaa la fadhiisiiyey oo la qallajiyey ayaa, laakiin wuu yar wuu waaweynaa, wuu buurbuurnaa, kuwana imika waa la daqiijiyey. Marka in sidaa laga dhigaa khasab maaha, iyagoo qoyan oo sidoodii oo shubmaya oo dareero ah ayaa la isku bedelan karaya. Watamri timirtiina iyadana xaasil buu yahay kamaalu nafcigii, lakin inta ka horeysa timir aanay noqonin, ilaan meelo badan bay soo martaa, busri iyo muxuu ahaaye balax iyo rutab iyo waxaasoo dhan bay soo maraysaa. Xaaladahaasoo dhan layskuma bedelan karo. Wahwa biruطabi rukhisa fii duuni nisaabin. Wahwa waa bayci, biruabi xaaluu yahay mid markaa ku xasilaya oo ku dhacaya rutabkii, rukhisa waa mid la rukseeyey fii duuni nisaabin, wixii nisaab ka hooseeya. Waxaa la baneeyey rutabkii waa timirtii oo qoyan oon weli halkii u dambeysay gaadhin, in timir lagu bedesho lama ogola ama rutab kale lagu bedesho. Laakiin waxaa la ruqseeyey wixii caraayaaga la odhanayayoo rutabkii oo aan weli timir noqonin oo geedaha dushooda saaran inaad ku bedelato timir aada hayso, laakiin waa inay nisaabkii sekada ka yar tahay. Nisaabkii sekada misu aha 5 awsuq, shantii wisqi waa inay ka yar tahay, shantii wisqi waa inay wax ka dhiman tahay. Intaa wixii ka yar ayaa lagu ogol yahay. Sababtuna waxay ahayd waxay jeclaayeen carabtu, waxay jecel yihiin rutabka, waa la jecel yahay intaanay weli timirta noqonin, waa nooc faakiha ahaan oo kalea loo isticmaalo, way fiican tahay. Marka dee dadkiina lacag may wada haysan, oo dadkii qaar baa timirtii sanadkii hore un laga yaabaa inay haysteen. Marka qofkii bustaanka, dadkuna wada basaatiin male, kii bustaanka lahaa bay u imanayaan, lacagay kaga iibsadaan ma haystaan, timirtan ay haystaan. Inuu markaa timirtii ugu bedelo rutab ayaa loo baneeyey, laakiin waa in nisaabkii ay ka yar tahay. Sidoo kale waxaa la samaynayaa, waxa la isku bedelanaya waa in la isleekeysiiyo. Sidee la isku leekeysiinayaa? Rutabka iyagu ay qaadanayaan timirtii ay keeneen baa la eegayaa inta maaratay inta galaane ay tahay, ilan iyada kayl baa lagu eegaya, lagu qiyaasaya, kiilooyada laguma eegayo saynu hore usoo sheegnay. Inta galaane ay tahay baa la eegayaa, dabeetana rutabka ayaa waxaa la siinayaa inta dadkii khubarada ahaa ay yidhaahdaan markay qallashay timir noqoto way la ekaanaysa. Marka waxaa laga yaabaa 10 galaan oo timira iyo 15 galaan oo rutaba in la isku beddesho. Maxaa yeele 15kani dee biyaa ku jira, weliba qoyin, markay engegto waxa laga yaaba yaraanaysaa, soo ma? Waxay la ekaanaysaa markaa ay odhanayaan khubaradii intaasaa 10 noqonaysa. Markay yidhahdaan ayaa intii markaa la isku bedelanaya. Fii duuni nisaabi markaa la rugsay wixii nisaab ka yar. Kal cinabi waxay la mid tahay buu yidhi cinabkii, canabkii Dee wuu qoyan yahoo waa ka biyuhu ku jiraane waaweynaad garanayso. Marka dambe uu qalalana muxuu noqonayaa? Sabiib buu noqonaya. Sabiibkii waa xabadaha yaryaraad aragtay, canabkiina waa ka waaweyn. Markaa qofkii sabiibka haystay inuu canab ku bedesho waa la ogol yahay, canabkii aan beertii laga soo gurin inuu ku bedesho waa la ogol yahay, lakin isagana maxaa la samaynayaa? Waa inuu nisaabkii ka yar yahay, waana in sidii oo kale loo qiyaaso rutabka muxuaha canabka la siinayaa markuu sabiib isu bedelo inuu intan leegaanayo, waa in markaa dadkii khubarada ahaa ay ku qiyaasaan. Washrid libayci hamarin wa zarci min qabli tiibi alakli sharta alqatci. Washrid waxaad u shardisaa libayci hamarin si midhihii loo iibiyo, wa zarcin iyo dalagii loo iibiyo, min qabli tiibi alakli inta aanay cunadii cunitaankiisu aanu wanaagsanaan, yani waa intaanay bislaanin, sharta alqatci shardiga ah goyn. Wuxuu inoo sheegayaa midhihii iyo dalagii oon bislaan ama bisaylkii aanu muuqanin lama iibsan karo, lama kala iibsan karo. Dalagoo keliya inuu qofkii iibsado lama ogola, ama midhihii geedka saarnaa oo midhaha uuna uu iibsado, midhaha keliya uu iibsado lama ogola haddaanay bislaanin. Wuxuu ku iibsan karaa uun inuu la shardiyo, lagu shardiyo mushtariga ka iibsanaya haddaad goosanaysaa, uu isna waa yahay yidhaahdo. Markaa midhihii oo qayriin ayuu iibsanaya, ama dalagii imika soo baxay oo biqila oo aan hadduu doono maaragtay waxa weeye midhihiiba weli firidiiba aanay weli yeelanin, ama firidii wuu yeeshay laakiin may adkaanoo may bislaan. Markaasaad doonaysaa inaad beertii ka iibsatood kala wareegto, ma ansaxayso inaad ka iibsato oo tidhahdo anaa waraabsanaya inta hadhayoo waxa weeyaan hadhowto midhaha soo baxaan anigaa iska yeelanaya saasaan ku iibsaday, ma ansaxayso. Haddaad dhulka ka iibsanaysa waa lagaa yeelaya, haddaad beerta dhan iibsanayso oo tanna ay ku raacayso waa caadi, ama aad geedka iibsanayso midhihiina ay ku raacayaan iyadana waa caadi. Laakiin midhaha keliya ku yaallay aan weli bislaan baan kaa iibsanayaa, sida qaarkood ay sameeyaan, beertii buu la sii heshinaya shanta sannadood soo socota ayuu heshiiskii kula gelaya, wixii ay midho bixiso anaa kaa iibsaday, baatil wey. Ilaa ay midhuhu bislaadaan lama iibin karo, bisaylkii uu ka muuqdo, ama dalagii soo go'ayay ilaa iyo uu firdi ay adkaato. Washrid u shardi libayci hamarin wa zarci, haddii midho iyo beer dalag la kala iibsanayo, min qabli tiibi lakli inta aan cunitaankiisii aanu wanaagsanaan, aanu hagaagsanaan, yani aanu wixii bislaanin, sharta alqatci shardigaasa u yaallo lagu iibsan karaa inaad hadda goosanayso. Muxuu ku falayaa marka biqilkan? De hadduu hadda goosto lo'diisuu siinaya ama xoolihiisuu siinaya, midhihii waabay weli may bislaanba, hadduu imika goosto waa in markaa ama dhulka ay ugu bislaanayaan ama uu si kale u isticmaalayo nacfina ay leeyihiin. Baycu lmabiici qabla qabdin ubtila kalxayawaani id bilaxmin quubila. Baycu lmabiici wixii la iibinayey, wixii la iibiyey iibintiisu, bayculmabiici wixii la iibiyey ama la iibsaday iska dha imika kaas hadda sii iibinaye, wixii la iibsaday sii iibintiisu qabla qabdin intaan la guddoomin oon lala soo wareegin ubtila waa la baatil yeelay, waa la buriyey, wax ansaxaya ma aha. Waa shardi kale oo isaguna shuruudii sixada ka mida. Waxaanaad iibinayso haddaad iibsatay adigu oo doonaysa inaad sii iibiso, waa inaad la soo wareegtay. Adigoon la soo wareegin ma sii iibin kartid. Qolyaha hadda bangiyada ka shaqeeya waa inay arrintaa aada ugu baraarugaan. Qofkii nootaayada laga saxeexo, nootaayadii iibsiga, tan hadda muraabaxada lagu sheego, qofkii oo aan bangigii oon wixiiba soo iibsan ayaa qofkii nootaayada geynaya, alaabtaas ayaan iibsaday, ku iibsaday qiimo intaa leeg, faa'iida intaa leeg la isaaray ilaa aakhiri, waa la saxeex. Maxaa la saxeexaya? Ila saxan waa iibsigii soo ma? Waxaan waa iibsigii de, waxaan la kala qoranaya waan iibsaday weeyaan, waxaan meesha lagu qoraya waxaasaan ku iibsaday, saana lacagtaan ku bixinaya ilaa aakhirihi. Markaa ma ansaxayso, saxna ma aha. Waa in qofkii Marka wixii bangigii uu iibsado weliba la wareego ee meeshii uu ka qaato, markaa kadib waa in qofkii lala galaa markaa wixii la kala saxeexanaya markaa heshiis ahaa la kala saxeexo oo iibkii markaa dhaca. Baycu lmabiici, wixii la iibsaday sii iibintiisu. Markaa mabiic dee waa wax la iibiyey, laakiin hadda waxaa laga hadlaya maanta qofkii iibsaday baa sii iibinaya, ila kii hore wuu iibiye, u wareejiyeybe. Wixii la iibsaday sii iibintiisu qabla qabdin, intaan la guddoomin oo aan lala wareegin baynu ujeednaa, ubtila, waa la buriyeyoo baycaasi ma ansaxayo. Kalxayawaani, wuxuu la mid yahay sidii xoolihii, id quubila, markii laga horgeynayo oo lagu doorsanayo, bilaxmin, hilib. Xoolo nool iyo hilib in la isku iibsado iyadana lama ogola, ama isku jinsi ha noqdaan ama kala jinsi ha noqdaan. Neef maaragtay lo'a ama geeliyo haddii uu kaa dhintood markaa birayso, gowracdo, kadibna aad markaa reerihii tiraahdo qof wali qolo waliba waaxa qaadato oo neef ariya ha keento, ma ansaxayo, waa baatil, waa baatil. Laakiin maxaa la samayn karaa? Neefkii intaanad weli gowricin, markaad aragtay in xaaladiisu ay xaalad markaa ayaad markaa reerihii aad wax ku kala bedelinayseen, waar awrka intaa igaga bedesha markaa ariyo hebel maaragtay neef noocaas, adna neef noocaas, adna neef noocaas, adna neef noocaas. Waayahay, markii la yidhaahdo maxaa la isku beddeshay? Neef geela iyo intaasoo adhiyade oo qof markaa de adhigii aad ku bedelinaysana waa in dee la sifeeyo, lax noocaasoo saasa ama maaratay ama wan ama ri, waa in la sifeeyo wixii noocu noqonayay, da'dii waa in la sheego, qolo walba markaa ay garanayso wixii lagu leeyay. Markaa awrkii ama hashii iyagaa yeeshay iyadoo nool, adna maxaad iyagii ku yeelatay? Adna adhigii baad ku yeelatay. Markaa kadib haddii markaa la gowracayaa la gowraco, dee markaa hilibkiina say u qaybsanayaan qolyihii kaa iibsaday iyagay u taala. Markaa neef nool ayaa markaa xayawaan kale lagu iibsaday, lakiin waxaa la diidaya wixii ood gowracday hilib buu noqday, kule hadaad gowracday ari kuma bedelin kartid. Kal xayawaani, sida markaa xayawaankiiba iibkiisa loo burinayo weeyi, id haddii quubila laga horgeeyo oo yacni lagu doorsado bilaxmin, hilib. Walbayicaani bilkhiyaari qabla an yaftariqaa curfan wa tawcan bilbadan. Halkan wuxuu ka gelayaa marka wixii iibku ku ansaxaya baad ka soo baxay, wixii iibku ku ansaxay ka soo baxay. Markii iibkii uu dhaco, iibkii miyuu laazimayaa mise ma laazimayo? Hadda ka hadlaya, yacni ma laga noqon karaa mise lagama noqon karo? Walbayicaani, labadii wax kala iibsaday ayaa bayicaan la yidhaahdaa ee iibkoodu uu ansaxay, bilkhiyaari, waxay ku sugan yihiin ikhtiyaar oo yacni kii doonaa ka noqon kara weeye iibkii, qabla an yaftariqaa, intaanay kala tegin, curfan, curf ahaan, sidii curfigu ahaa. Yacni hadday kala tagaan iibkii wuu laazimay, wuu xidhmay, wuu guntamayoo yani waxa gunta caqdigiisii baa dhammaystirmay. Markaa qofna ma furi karo wey, mid aayar isagu keligii furi karaa ma jiro. Kala tagii haddaba siduu noqonayaa? Waa curfigaa loo eegayaa baa la curfigii baa loo eegaya. Wix sidaas hadday kala tag tahayna dee waa laazimay, haddii kalena ma laazim. Marka dukaankii o kale markaad ka baxdo, haddaad albaabka taagan tahay maad kala tagteen weli maydan, laakiin haddaad baxdood ka tagto, haddaad baxdo dee waa tagtay, soo maha? Laakiin intaad gudaha ku jirto weli wax kale aad ku kala mashquulshaan, dee curfi ahaan lama odhanayo way kala tegeen. Marka la odhanayo labadii qof way kala tegeen, markaasunbaa markaa iibkii uu laazimaya. Wa tawcan, waa inay weliba ku kala tagaan ikhtiyaar, oo haddii mid la waaba la qafaashayba, gebigiisaba inta la qaaday baa lala tegi, iibkii ma laazimayo. Maxaa yeelay dee qofkan ikhtiyaarkiisa kuma tegin. Mar haddaanu ikhtiyaarkiisa ku tegin iibkii ma laazimayo, khiyaarkii wuu leeyay sharcigu uu siiyey. Bilbadani, iftiraaqaasi waa xaggii jirhka, waa inay jir ahaan u kala tagaan. Waxay bilbadanidan kutubta madhabka waad ku arkaysaan in fara badane waxay usoo kordhinayna kala tegiba. Waxaa jira laba qofoo kala tegay oo jirkoodii wada jooga miyaa jira? Laba qofoo kala tegey wuxuu leeyahy waa inay jir ahaan u kala tagaan, jirkoodii waa inuu kala tago. Waxay meeshan Qolyo madaahib kale ah, Xanafiye iyo Maalikiye iyo, ayaa xadiiskii si kale u fasiray. Albayicaani bilkhiyaari maa lam yatafaraqaadii bay si kale u fasireen, oo iyagu ma qabaan sidan aynu inagu sheegayno. Marka iyagu hadal waa inay hadalka ku kala tagaan bay yidhahdeen, oo si hadalka ku kala tegayaan dee waa inay iibka dhameeyaan, waan kaa iibsaday, waan iibsaday, markaa iftiraaqii u dhacay bay yidhahdeen. Oo hadalkii kol hadduu hadalkii dhammaado hadalkii way ku kala tegeen. Markaas taasay bil badanida saasay u keenayaan. Yacni inagu qoladaa la mid ma nihine, kala tegidda aynu ka hadlaynaa waa inay dadkii kala dhaqaaqaan oo kala socdaan wey. Wayushratu alkhiyaaru fii gayri salam alaaatan wa duunaha min xiina tam. Waayo khiyaarkaa hore waa khiyaarulmajliska kii la odhanayey aynu soo mari jirnay. Nooc kaloo khiyaara baa jiro isaguna diidaya in iibkii uu laazimo oo uu xidhmo, yani xidhmo ma odhan karayno, lanno inciqaadka iyo luzuumku way kala duwan yihin. Iibkii waan kaa iibiyey, waan kaa iibsaday marka la yidhaahdo maxaa la odhanayaa? Wuu xidhmay, laakiin waa xidhmid jilicsanoo dabacsanoo mu adkaan, oo markaa labada kii doonaa furi karaya mar haddii waktigii khiyaarka lagu jiro. Markaa luzuumkii adkaan un baynu de malaha af Soomaaliya aynu ka dhigi karayna, uu laazim yani uu adkaado, wax markaa la furi karayo qof keligii furi karaya ma aha. Wa yushratu alkhiyaaru, khiyaar baa la shardistaa fii gayri salami markii iibku aanu beycii salamka ahayn alaaatan 3 maalmood wa duunahaa iyo wixii ka hooseeya min xiina tama iyadoo laga soo tirinaya markii uu guntamay. Khiyaaru shardigii weeyaan kana. Waxaa kale oo ikhtiyaarku siinaya inaad markii horeba shardi dhigatay oo tiri waan kaa iibsaday laakiin dib baan isugu yar noqonayaa 3 maalmood ayaa khiyaar haysta, waan ka noqon karaa 3 maalmood aan ka soo fikiraya, waan kaa iibsaday laakiin waxaan ikhtiyaar u leeyahay ilaa 3 maalmood ama 2 maalmood inaan iska soo yar tijaabiyo, haddii aan ku qancana dee sidaa iibkii uu inoo ahaado, haddii kalena aan ka noqdo ayaan shardisanayaabaa tidhi. Markaa khiyaar kalaa kuu soo kordhay oo khiyaarulmajliskii aan ahaynoo khiyaaru shardi baa la yidhaha kana. Inta muddadii ay jirto kala tagaba haddaad doontaan idinkoo kala tegey ayaad haddana ikhtiyaarkii leedahay, ilaan waad shardisatay. Markay muddadii kaa dhammaato ayuu bayci adkaanaya oo aanad markaa awood u yeelanaynin inaad buriso. Muddada aad qabsanaysaa waa 3 maalmood iyo wixii ka yar baa le, 3 maalmood iyo wixii ka yar. Wax 3 maalmood ka badan lama ogola. 3da maalmood waxaa laga soo bilaabayaa markii iibku uu guntamay, shardigana aad raacisay. Markaa waktigii shardiga aad ku dhawaaqday ayuunbaa lagaga soo xisaabinaya saacadda saacaddeedii. Markay 3 maalmood ku buuxdo ama 2 maalmood ay ku buuxdo ayaa waktigii uu kaa dhammaanaya. Iibka aad khiyaaru shardiga gelinaysaa waa inaanu salam ahayn. Iibka salamka inoo iman doona waa inaanu ahayn. Sidoo kale wixii ribowiga ahaa aynu soo marinay, cunto cunto lagu bedelanayo iyo dahab dahab lagu bedelanayo iyo kuwaana waa inaanu ahayn, oo kuwaasina khiyaaru shardigu ma galo. Khiyaaru shardigu salamka inoo soo socday baabkan ku xigaa ma galo. Ribowigii aynu soo maraynay raashin raashin lagu iibsanayey ama lacag lacag lagu iibsanayeyna khiyaaru shardigu iyadana ma galo. Intaad isku iibsatay dahabkii isku bedelateen inaad tirahdo 3 shan ka soo fikiraya lagaama yeelayo. Waayo waxaa la doonaya iyada halkaa inaad ku kala qaataan oo saa ku kala tagtaan, waxba inaanay isugu kiin hadhin ayaa la rabay. Wayushratu alkhiyaaru, khiyaaru shardi baa meesha yimaado oo khiyaar baa la shardistaa fii gayri salami wixii aan salam ahayn alaaatan 3 maalmood wa duunaha fa duunaha iyo wixii ka hooseeya min xiina tama. Waxaana laga soo xisaabinaya, laga soo tirinayaa markii iibku uu guntamay, shardigana aad raacisay. Markaa saasaynu ku daraynaayo dee haddii intood iibkii gunuday haddana idinkoo weli khiyaarulmajliskii ku wada jira kolkaad waxoogaa sheekaysanayseen oo tidhaahdo war niyow shardi baa ii yaalle bal waan iska soo hubinayaa ilaa 3 maalmoodna khiyaar baad isiinaysa, waa caadi. Halkaasaa markaa 3dii maalmood ka bilaabmaysa. Markii aad kala iibsateen ka bilaabmi mayso, markaa aad shardisatay ayay ka bilaabmaysa. Wain bimaa ubiica, wain bimaa ubiica saasaa ii qoran, laakiin waa Kolley Daarulminhaaj waxaa filaya yubaacu waa ku qornaan jirtay, soo ma? Daarulminhaaj ubiica, abaaca waxa la yidhahdo waa iska daciif, baaca un weeyaan, abaaca lama yidhaahdo. Marka wain bimaa yubaacu taasaa sax. Wain bimaa yubaacu caybun yadhari, wain yadhar hadduu soo muuqdo caybun, cayb baa soo muuqatay, bimaa yubaacu wixii la iibinayey haddii ceeb lagu arko, min qabli qabdin, ceebtaasoo qaadashadiiyo la wareegidda ka horreysay, jaa-izun fa jaa-izun waxaa u bannaan lilmushtari kii iibsaday yarudduhu an yaruddahu inuu celiyo fawran si degdega cala almuctaadi, degdegaana iyadoo caadada loo eegayo inuu markaa iska celiyaa u bannaan. Waa arrin saddexaad oo iyaduna awood kuu siinaysa iibkii inaad burin karto oo aanu xaggaaga ka adkaanaynin. Arrintii koowaad waxayd khiyaarulmajliskii, intaad kala tegaysaan awood baad u lahayd inaad buriso. Arrintii labaadna khiyaaru shardiga, haddaad muddo qabsatay, muddadii dhexdeeda inta lagu jiro awood baad u lahayd inaad iyadana aada iibkii ka baxdood buriso. Arrinka saddexaad ee awoodda ku siinaya waa inaad wixii ceeb ku aragto, wixii aad iibsatay in ceebi ay ka soo baxdo. Ceebtaasi waa in ay jirtay intaanad la wareegin, laakiin adigunbaa iminka arkay. Haddii laakiin ceebtu ay tahay markaad la wareegtay kadib wax yimid, adaa isu qaba, waa khasaare adiga kugu yimid. Intaanad la soo wareegin hadday doonto iibkii ha ka dambaysaba, markaad iibsanaysay ceebtan mabay jirinba, laakiin markaad la soo wareegeysay ceeb buu lahaa shaygani, adna maad arkayn, dib baad ka aragtay, waxaad xaq u leedahay inaad celiso iibkiina aad fasakhdo. Haddaad ceebta ogeyd ood ku iibsato ood ku gashay, dee awooduma lihid, ma fasakhi kartid, ma fasakhi kartid ood ku raali noqoto. Celintiina waa inay deg deg noqoto buu yidhi. Celintii markaad ceebtii aragto deg deg waa inaad iska sii haysan wixii. Haddaad iska sii haysato raalli ahaanshuu sheegayaa baa la yidhi, xaquma lihid inaad celiso. Degdegaana waxaynu eegeynaa buu leeyahay xaggii caada ahaanoo waa in caada ahaan la odhanayo lama habsaamin. Goormaad ogaatay? Waqtigaasaan ogaaday oo kadibna dee markaana waan celiyey, oo intii udhexaysayna dee waxa weeyaan ama raashin baan cunayey, salaad baan tukanayey, waxyaalihii maaragtay, ama isla markiiba dee waaba dhaqaajiyey. Markaa haddii qofku sida caadada ah marka la eego xaaladiisaa la odhanayo deg deg buu wixii u celiyey, waa caadi marka. Lakin waxaa la diidayaa wakti aad celin karayso maalin ah, habeen baad ogaatay, dee waad iska sugaysa inta waagu baryay, laguma odhanayo waxa weeya waktigan laga yaabo dadkiiba inay seexdeen, dhaqaaqo albaabku garaac laguma odhanayo. Subaxaad ayaad geynaysaa oad ku celinaysaa. Wa in haddii yadhar uu soo muuqdo caybun ceebi bimaa ubiica, bimaa yubaacu, yubaacuduna wixii la iibinayey, yani wixii la iibiyey. Mudaaricuna meeshan waxoogaa sibuu u yarka kan yahay, maadigiina biica haddii la yidhahdo wasankii baa jabaya, kana hamsahaasuu ku daru ku hagaajiyo ubiica buu markaa yidhi. Marka wain yadhar hadduu soo muuqdo caybun caybe bimaa yubaacu wixii la iibinayey, yani wixii la iibiyey wey, min qabli qabdin intii aan lala wareegin ceeb jirtay hadday muuqato oo dib laga ogaado. Markaa yadhar buu saas ugu leeyay, hadday soo baxdo, hadday soo baxdo maxaad ka fahantay? Yani hore umaad ogeyn wey, haddaad hore ogeyd waxaad ogeyd buu ahaa. Min qabli qabdin ceebtaasoo qaadashada ka horreysay, jaa-izun fa jaa-izun waxaa u bannaan lilmushtari kii mushtariga ahaa yarudduhu an yaruddahu inuu celiyo fawran si deg dega cala almuctaadi sida caadadu ay tahay. Ceebtii buu tusaale ka bixiy, wuxuu uhi ka kowni man tubaacu fi ictidaadi. Ka kowni man waa sida inay tahay gabadhii tubaacu la iibiyey fi ictidaadin mid ciddo ku jirta. Addoomaha waa tii la kala iibsan jiray. Markaa gabadh addoona buu iibsaday. Addoontii markuu iibsaday baa waxa la ogaaday oo soo baxday in gabadhani ay ciddo ku jirto, nin baaba soo furay shaw. Ilan gabadha addoontaad waa nin loo guurin karo.
Marka haddii la ogaado in nin soo furay ama nin ka dhintay oo ciddadii ay ku jirto, dee manfacadii addoonta waxaa ka mid a istimtaacii baa ka mida. Hadday ciddadan ku jirtana dee muddadaa ciddada ninkii sayidkii xaaraan bay ka noqonaysa. Haddii kalena istibraa uunoo hal xaydo unbuu sugi lahaa ama bil keliya, ciddadiina way ka dheer tahay. Wuxuu markaa xaq u leeyahay haddana haddana xataa ka dheerayn dee ciddadii dabadeed ba haddana istibraa kale meeshii la doonaya. Markaa waxay noqonaysaa wuxuu xaq u leeyahay inuu iska celiyo uu fasakho iibkeedii. Ceeb baa markaa laga soo qaaday. Marka ceebtu waa wax kasta oo shayga cayntiisii wax u dhimaya oo wax la daneeyaa uu shaygii ka dhimaya ama qiimihiisa wax u dhimaya, sida caadada iyo haalibkuna ay tahay shaygan oo kale inaan waxaa lahayn. Arrimaha dhowrkaabaa maaha inaad wax kastaba iska odhanayso waa ceeb oo aad celinayso. Waa in waxani shayga daatadiisii nusqaan uu ku keenayo oo wax la daneeyaa meeshii uu ka maqan yahay, ama shayga daatadiisii waxba kama dhinna laakiin ceebtan oo kale qiimihii ayay wax u dhimaysa. Sidoo kale arrinka labaadee lagama maarmaankaa waa in waxan inuu shaygani ka maran yahay ay qaalib tahay. Laakiin hadday iska badan tahay waxaan had iyo jeer waxaan lagu arko, taas iyaduna ma noqonayso ceeb, ma noqonayso. Oo wax la og yahay inta badan inuu waxan uu ku sugan yahay. Haddii dee laga helo mushkilad ma laho, dee waxaan marka horeba wax lagu talagalay weeyaan sida badan baa waxaani sida. Haddaad doonaysid mid waxaa ka maran, marka horaa lagaa doonay inaad tidhaahdo bishardi, shardi baa ii yaalo, waa in waxaad ii keenaysaa wixii waxaan lagu yaqaanay ee uu lahaan jiray nooca ah waa inaanu lahayn baad odhanaysa. Ceebtii noocaa ahayd kaankaa waa inuu ka markaa saliim yahay. Sala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed, wallahu aclam.